Maantana madaxweynaha dalka xukuma Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa, cid galabta waynu soomanahaye ka habboon aynu u dhiibi lahayn majiilaha waddanka oo maanta ka siyaasisan ama ka doorka ay qaateen meel aynu u tilmaami lahayn ma jirto. Inta kaleba ee ku gadaaman ee madasha la baxday ee badbaadada la baxday waa baabi'iyayaal. Haddaynu dadka reer Waqooyi Bari waxaynu barbartaaganahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya way taageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay taagan yihiin Xasan iyo Xamse madax ka fiican oo dalka soo mara ma jirto. Annaga haddaan reer Waqooyi Bari nahay, Xasan abaal weynu noo galay, caasimada Laascaanoodna waa kasoo degay, wafdi culusna waa keenay, waa madaxweyne midnimo Soomaalida raadinayaan. Marka reer Waqooyi Bari taageero u fidina Xasan Sheekh dastuurka bedelayo, dowladnimada raba inuu kusoo koobo magaalada Muqdisho. Waxay taagan yihiin in ayaga mar saddexaad soo laabtaan ayaa ku qurux badan. Waa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne wada shaqeynayaan, maadaama Waqooyi Bari Soomaaliya qadiyadeedana ay tahay midnimo Soomaaliya inay ka shaqeyso. Xasanna waa noo dhabeeyey riyadii in midnimo Soomaaliyeed calankii laga taago. Somaliland oo dhowr iyo 34 sanana meeshan dowladnimo sheeganaysana ee laba loo qeybo, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed.
Oo aad og tihiin, wuxuu yidhi nina haybta kuma raaci karo hooyo aan dhalin. Kuwa abtirsiinyaha beenta ah laynagu tiriyo inooga hiiliyey oo dibinta roogaya, kuwa abtirsiinya inala sheegaya baa dibinta roogaya oo u roogaya inay ciidda ina hoos mariyaan, oo u roogaya inayna baabi'iyaan, oo u roogaya waxa inaynaa noolaan oo nolosheennu dhibaysa. Marka u horeysa wuxuu yidhi hadbuu ku hirtay Cali Yuusuf kuhumaydiga yaa abtirsiiya beena lidinku hodi. Inagu Soomaali baynu u dhimanaa, Soomaali baynu doonaynaa, wixii Soomaalinimo doonayeyno baa inala ilaadeera, kaasaa inala ilmo abtiya, kaasaa inala ehela, mid kale waxbay isuman yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda way muuqataa in loo kordhinayo sanad ama 2 sano, mar saddexaadkana isagaynu ugu celinaynaa. Ninkii masayraya iyo ninkii Soomaalinimadu dhibayso iyo ninkii sharafta Soomaaliyeed dhibayso iyo ninkii horumarka Soomaaliyeed dhibayso ee ay balaayo ku tahay ee balaayo ka qaadaya wuu siqiiraya, ha siqiiro. Wuxuuna Soomaalida Ilaahay hoos mariya ciidda. Qofkii Soomaalinimadu dhibayso ee ummadda Soomaalinimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed helayso iyo dowladda Soomaaliyeed oo quwo leh oo karaamo leh oo diyaarada leh wataa soo iibsataya oo maxaan ku rahdaayey nuclear leh oo adduunyada fadhida oo quwad leh oo karaamo leh, ninka ay dhibaysa ee hoogiisa iyo bi'iisa tahay, Ilaahay ha ku baabiya adiga hooyadaaba. Waxaan halkay kaga tegayaa oon ku soo ururinayaa, yaa waxyaalaha qaar laydinku beer laxawsan, yaa waxyaalaha waxaan jirin laydinla iman. Maamul baa tihiin, waa isku tashateen, aad baa xaaladiin u wanaagsan tahay. Maamullo in badan soo jiray baad maanta ka sharaf iyo karaamo roon tihiin, ka ciidan badan tihiin, ka cudur roon tihiin, ka dhaqaalo roon tihiin. Ma ogtihiin wadama maamulada qaar inaad ka dhaqaalo roon tihiin? Idinku saddex dekadood oo qallalan baad haysataan. Iimaansada wixiina iyo deegaankiina iyo dhulkiina, cid idinka sarraysaa ma jirto. Khayr iyo barakaan idiin rajeynaya, wadin salaamaya.
Dekad qoyan ma leenahay in adeerow? Dekad qoyanna soo ma lihin.
Taqoyan waa la gaadhayaa, laakiin maanta saddex dekadood oo qallalan, kastanka Buuhoodle iyo laba airport. Maalintii walba kastanka Buuhoodle 150 gaadhina waa ka baxdaa, 150 gaadhi oo Eurotragya oo Chinesiina way gudbaan. Hadda ma garata? Waxa weeye markaa waxa weeye waxa aynu nahay iyo dhaqaalaha aynu helo iyo kastankeena iyo maaliyadeena, maaliyadda ina soo gashaa, wallaahi bilaahi wadama dowladaha ma soo gasho. Ilaahay baa igu kalsoomanahay. Wada salaamaya.
Dhul baryo inaadeer aad iyo aad baa wanaagsantahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa
Inaadeer ha naga xumaanin haddaa ku dhahno waxba ansaxaynaa. Inaadeer ha naga xumaan, wax ujeedaa adiga kaaga leenahay maaha. Inaadeer qaali, soo dhawow.
Dhawaa inaad rimay, waan dhaway, waad mahadsantihiin. Cilad farsamo ahayd waan ogahay, laakiin waxaan rabnaa
Xasan Darwiish baa ka soo baxbaxayay muudkii. Xasano waa hadlahay bamay hadal baa kusoo riixayay.
waa Siinaya, waa siinaya isug inaadeerow. Waxa weeye waxay ugu wacantahay baashu in la isdhegeysto, qof walba daqiiqadiisa lagu xidho, waxyaalaha dadka maaragtay aan mas-uuliyiinta ahayn Ama aflagaadoonaya ama soonta inaga jebinaya ama cid kale waxaan meesha ka habboonaynoo sharafteena iyo karaamadeen ahayn ku hadlaya, waxyaalahaasoo kale in laga waantoobo oo maaragtay dadka aan meeshan TikToka waxaan ku nacay waa aaladii social media ugu rakaabka xumayd. Mid aydan wada hadasheen hadduu kaasoo horbaxo buu afkiisu hingelinaya, wad wada hadal siinaya. Hadduu kaa hor yimaado oo soconayo lama hadasheen, waa ignore garayn lahayd. Kanaa isu hinkeenaya. Waa idin salaamaya.
Qolkeena adeeran kusoo dhaweyn, adeero sharfi karaamo, welcome always, thank you.
Waa mid.
Ma kasoo noqotay dalkii miigo? Wax yar su-aal, ma joogto dalkii weli? Ah, ka war caasimadii dalkeeni quruxsamaha? Alxamdulilah, raaxayso raaxayso, enjoying aan ku dhayo tayo. I like it, maasha Allah. Inaadeer haddaa la ka dhigo Ilaahay qabto, ilaa noo xafido guri gobonimo. Inaadeer, thank you, sorry miig inaadeero qaale, thank you inaadeero.
Waa caadi. Xasan solution siin lahayn, wuxuu galay call buu yar galay. Inanta cambuulo iyo new isku dartay Kambuli. Waxaan ku yidhi new Kambuli, macnaha ereygaas ku qabtay oo de waxaan waa English iyo Soomaali iskuma raacin kara. New ma joogtaa? Soo baxda.
Waa mahadsantahay inaadeer sharafi karaamo. Warheeda isku meel baa wax u wada wadaan reer Waqooyi Bari oo dhammaanteen waxa aynu rabnaa waa Waqooyi Bari first. Dhammaanteen isku wax baynu rabnaa, laakiin waxaa dhici karta fikradaha qaar iyo aragtiyada qaar inaynu ku kala duwanaan, walaalayaal. Taasna inaan iskula yaabano oo aynu moodno qofkii inuu dowladda duminayo ma aha. Waqooyi Bari, walaal, wax dumi kara ma aha. Waa dowlad jirta weeyaan oo calan leh oo adduunka laga aqoonsan yahay sida caadiga ah. Markaan kaftanka ka imaano, ma fahanteen? Laakiin siyaasadaha iyo aragtiyada waynu ku kala duwanaan karnaa. Qofka waxbaa la saxsan, marka waynu sasixi karnaa, waxbaan isku sheegi karnaa, absolutely. Taas anu kama soo horjeedo. Keliya waxaa la yaabaa markaan arko dhalinyaro hadday arkaan adoo dowladda mucaaradayo kale, tusaale ahaan, in lagu moodayaba inaad dowladda Waqooyi Bari inaad kasoo horjeedo, aad mucaarad ku tahay ama aad duminayso. Taasna waa khalad baan anigu u arkaa. Keliya aniga fikradeedu waxay ahayd maanta adduunka siyaasadiisu say u shaqaynayso, Waqooyi Bari State inay tahay meesha ugu muhiimsan, ugu istaraatiijiyeysan Soomaaliya marka la fiiriyo. Markaasaa waxaan haddana iska dhex waayey siyaasadii Soomaaliya oo siyaasiyiinteenii waaweynaa ee magaca lahaa ee aqoon-yahanada ahaa oo maxaan ku rahdaayey ma arko. Aniga lafteyda sawirkooda maxaa soo qaataa? Maba arag be, xataa magacooda xataa ma arag, meel lagu hayo xataa ma arag. Qof haya hadduu jiraa iisoo diro, anaaba boonboonin lahaaye. Anu meelahaasna waa tagaa, qolalkana waa qabsadaa. Maxaan ku rahdaayey, intaa waxaan raacin lahaa Waqooyi Bari State maanta in ay maxaa miiska u yaala? Su-aashii taasay ahayd aniga: maxay ku bedelanaysaa siyaasadan wareegaysa ee Geeska Afrika ka daaran ee maxaan ku rahdaayey saa isku hor iyo dabamaraysa? Maxay iyaduna ku bedelanaysaa? Waa inay wax ku faa'iidaa waxay shafiiri. Walaal, fursaddu waa one chance one goal. Hal bil keliya waxaa laga yaabaa inay fursad aad iska khasaarisay ay abid kusoo mari weydo. Fursadahan aan haysanay in hor yaalla ee waaweyn in aan wax ku qabsano, eerboodo ku dhisano, aana waxaan ku iri ku dhisano, maaragtay, wasaarado ku dhisano iyo horumar ku gaadhno. Taas unba anigu rabaa oo aan kaga faa'iidaysano, aan dowladdan cadaadis ku saarno inay noo qabato waxyaalaha anagu aan rabno, ma garateen? Laakiin in la dhaho maxaan ku rahdaa Xasan Sheikh un baan iska taageeraya, waxaa ku taageeraysidna ma garanaysid. Hadda haddii lagu weydiiyo waa iska taageeraya unbaad iska leedahay. Taageerba ma xuma, laakiin adigana waa ina wax heshaa. Waa give and take way siyaasaddu. Annagu ma nihin dad dadka iska daba raacaa, dad weligood wax ahaa oo jiray. Si wiilkaasi sheegay, cid aan aqoon miyaa jirta maanta waxay ahaayeen reer Waqooyi Bari State? Taariikh dadka Soomaali ugu taariikhda dheer weeye ee ugu maaragtay ugu caansan adduunka oo dhan baa xitaa yaqaana. Caalamku waa qabiilka keliya la yaqaana xataa waa reer Waqooyi Bari weeyaan. Marka anigu keliya waxaan iga tahay in dadkeenu ay buunbuuniyaan siyaasiyiinteena aan soo qaadano, ayna cid iska daba raacin. Wax kasta isbedeli kara. Xasan Sheekh laftigiisu kursiga uu ka tegi karaa, mid kalaa iman kara, ma ogtahay? Siyaasaduna waxay u baahan tahay inaad saaxiibo yeelato oo aad maaragtay adiga laftigaagu waa inaad wax raadsataa. Marka aniga khalka ii fahmin qofaa wuxuu soo qoratay waa fuusto.
Inadeere, waa mahadsan tahay, laakiin annaga group waxaanu nahay support gareeya Xasan Sheekh iyo dowladda Waqooyi Bari State. Marka soo dhawow. Xasan Sheekh muxuu noo qabtay? Xasan Sheekh wax uu noo qabtay, waxna nooma qaban. Wuxuu noo qabtay oo markii kuwii dad inoogu sokeeyey ay maxaan ku idhahdaa afka noo wada taageen oo gacanta nagu sayreen oo weliba miidiyaha cay iyo aflagaada iyo soolbari iyo ban qiyaame iyo bele iyo baas noola soo fadhiisteen, ninkii halkaas ka soo degay buu ahaa. Horta ra-iisul wasaarihiisu soo diray, markii labaadna asagoo kasoo degay buu ahaa. In adeeray, qofka bini aadanka ana Waxaa la yidhi haddii uusan walaalkiis shukran ku dhihin, dee Ilaahayna mahadsanid ma dhaho. Marka qofku wuxuu kuu qabtayna wuu la sheegaa, wixii kalena dee maamulada Soomaaliya nuula simana. Wuxuu kuu qabtayna qofka waa la sheegaa, wuxuuse kuu qabana waa la sheegaa. Laakiin in adeer, annagu 100% Xasan waanu support garaynaynaa. Ma support garaynayno Deni, Farmaajo, nin sharaxan, mid kale, mid yidhi waa ka gaabsaday, mid afka abuur kasii daayo oo yidhi waxaydin maadin doonin baa dhacaya, midna ma support garaynayno. Hadda annaga musharax waxaa noo ah in adeeray nin kaloo reer Waqooyi Bari hadduu isu soo sharaxo waanu taageeraynaa. Oo lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 ba waxaa noo ah Waqooyi Bari State. Maamulkayagaa noo ah. Markii maamulkayaga laga soo tago, in adeera Xasan waanu support garaynaynaa. Ilmaadeeradaya markay afka ka aburinayeen, markay afka abuurka kasii daynayeen oo lahaayeen waxay idin mahadin doonin baa dhacaya, Xasan waatuu yimi oo Laascaana ka soo dego, 25 kilomitir buu ii jiray. Cidi iigama sokayso haybta asagaa ila sheegta. Waay uu u imaan waaye? In adeer, taageeri mayno cid kale, asagaanu taageeraynaa. In adeer, aad iyo aad waana ku soo dhaweynaya. Haddii aad nala support garaynaysid, soo dhawow.
Anigu
Shidaalkana waxaad ku dartaa mayda New Cambulo, wax yar, wax yar inaad arqaali waxaad ku dartaa. Waxba lama dhisin baa tiri oo waxba dhismihii ma socdaan. Soo taala barkada la dhisay, soo tarimka dekadii la dhisay Laas Qoray inaad argacaliso 90 cisho, 90 day baa lagu dhisay Laas Qoray dekedeeda. What you talking about me? Inaad argacaliso New Cambulay magacaana soo qaatay.
Fiiri, aniga nin Daarood
Inaad shaki baa iga kaa gala wallahi.
Abaa horta shaki iga kaa gelin qurxee.
Ma wallahi gacaliso waa aniga waa yara
War aniga cidda filada ahayd mid gal i dhegeyso, nin Daarooda aniga ma taageersan. Ilaahay nin Daarooda ha soo saarin.
No, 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 hadalkaa tiri ku soo celi. Cidda filada miyaa tiri?
Naahedha waa iska kaftamay horta, madow baa tihiin.
Haa, badow baanu nahay inaadeer. Cidda filada naguma
Waa caadi horta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War caadi iska dhiga.
Filada reer Waqooyi Bari waa iska leh ilaa
Dee gabadhaas uunbaa igu tiri baan kaa shakisanahay, saasaan u idhi in adeere reer magaal iska dhig qurxey.
Suuqa soo haysan karaa waa public.
No, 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 reer magaala maahay, hadalkaa la iima hoosgelin karo inaadeer. Waa mahadsan tahay.
Haye, way raalli ahow, raalli noqo.
Soona dhawow, hadal dambe aan noo hoosgelin inaadeer annaga.
Haye inaadeer, raalli ahow, raalli ahow. Aniga hal mida kusoo gabagabeynaya, aniga nin Daarooda ma taageersani, keliya nin Dhibaantaha hadduu soo baxay ama Warsangeliya haa, laakiin anigu Deni Daaxuur iyo waxaan kuli odaygan Farmaajo la dhahay waxaa dhan aniga waa agteeda zero bay ka yihiin. Nin kale oo waxaa kuli Jareer xitaa hadduu soo baxay anigu waa support garaynaya. Xasan Sheekh laftigiisa hadduu soo noqonaya waa support garaynaya, laakiin waxaa rabaa siyaasadda laftigeeda aniga laftigeeda inaan ka dhex muuqdo oo ku jiro. Waa intaas pointigayga oo intaasay ahayd.
Absolutely, waa okay wey, ma xuma.
Okay, soo dhawow inaadeer, soo dhawow, dhib male. Soo dhawaada dhammaantiin.
Xasan Darwiish baan mayayna hadal soo riixaye, inantana hadal soo dhaweeya.
Xasanow, soo dhawow dee, hadal dug soo riixaya.
Annagu qolka ilaahay waa noo furaya maalinta, waa soo qabsanaa, waa soomanahay, kolley cidna kuma taraarxan, laakiin baashaasaan iska abla ablaynaa. Waa soo dhawaanaysaa, kusoo dhawow qolka reer Waqooyi Bari. Dhinaca ka soo gal. Qariib matiid Xasan, ku soo inaadeer.
Ha, maasha Allah, may gabadha maasha Allah waa gabar reer Waqooyi Bari ah. Qolal badan baan ku arkaa iyadoo ka doodeysa, waa soo dhaweyneynaa mar walba. Aniga hadda iguma horeyso, dhowr qolal baan ku arkay iyadoo ka hadlay.
Hadda igu horeysa.
Inta badanna qadiyadda reer Waqooyi Bari bay ka hadashaa, waan arkay. Intaa taasaa uga gudbayaa. Ha, aada u weyn horta dee hawluhu sida ay u socdaan way wanaagsan tahay, si qurux badan bay u socdaan. Doorashooyinkiina dee weli horta doorasho lama aadin. Musharaxiinta xilliga la arkana, waxaa jira musharaxiin qarsoon oo xilliga doorashada la shaaciyo ee kadib soo baxa baa jira. Waxaa jira musharaxiin ka hor dhaca oo ka hor ayagu hawlahooda sii qadinta. Marka horta wax badan baa hadda isku huursan, weli wax ma kala cadda. Iyada laftigeeda in laga warsugo aad bay u qurux badan tahay. Maamulka Waqooyi Bari dee wuxuuba ka mid yahayba xisbiga talada haya. Dee xisbina mar haddaad ka mid tahay, dee siyaasiyiin badan oo reer Waqooyi Bari a qayb ka noqonaya. Macnaheedu maaha inuu madaxweynaha Waqooyi Bari keliya qayb ka yahay. Marba haddii maamulkii uu qayb ka yahay, siyaasiyiin fara badan oo reer Waqooyi Barina qayb bay ka noqonayaan. Waana xisbiga xisbiyada kale ee dalka ka jira ee tartanka kala qayb gelaya weeye. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa marka in ay qayb ka yihiin doorashooyinka dhacaya reer Waqooyi Bari. In dadku ay saa u fahmaan baa muhiima. Marba haddii Xisbigii talada hayay qayb aad ka tahay, dee halkaas waa in aad ka warsugto un musharaxiinta xilliga la shaaciyo halkaa kasoo muuqan doona. Kadib ayaa wax walba la jaangoyn karaa, laakiin intaa ka horeysa xoogaa dadka deg deg baa iskaga yaro jira. Xoogaa intaas waxbaa la ablaableynaya, waxbaa la isku diyaarinaya. Siyaasaduhu meeshan hadda ma jirto sidii doorashooyinkii hore maaha ee dalka ka dhici jiray. Doorashooyin ka duwan baa la gelayaa. Nidaamkii hore xataa ma jiro 4.5-ka wax lagu soo dooran jiray. Qaab ka duwan baa hadda dawladdu wax u wadaa. Wixii israaci kara ama isla jaan qaadi kara ama isku siyaasad noqon kara baa israacaya. Doorasho noocaasa bay u eg tahay. Waa sababaha dadka qaarkiis ka qaylal siinaysa ama ka hadal siinaysa baana keenaysa taa in laga guuro hanaankii hore ee 2012 iyo 2021-kii miye, adu doorashooyinkii hore ee dalka kasoo dhacay, waxaasoo dhan in laga guuro oo nidaam jadwal cusub hadda doorashooyinku ay.
Marka taageerada reer Waqooyi Bari Soomaaliya soo bandhigeen, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Dani Axmed iyo madasha dhan golaha mustaqbalka isku hayaan magaalada Muqdisho, waxayna soo saareen in taageera toos siinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana wanaagsan yahay kuwa maanta la fadhiyo oo shalay xitaa Farmaajo markuu madaxweyne ahay la dagaalamay. Marka Saciid iyo Axmed waxay rabaan kursiga inay iska fadhiyaan, ummadda Soomaaliyana ma shaqaynayso. Hadda Axmed kale waa isku caano shubay, dowladda Soomaaliyana raalli kama ahayn. Shirkaa markii la galayana waxaa shuruud looga dhigay inuu warqadaas laga laabto, mandatekiisana aan lagala hadlin. Ayagana waxayba taagan yihiin saddexda maamul goboleed oo mandate-ka haysan miiska wadahadalka ma soo fadhiisan karaan, kuwa mandate-ka haysto bisaa soo fadhiisan karo. Shirkana waxaa ku tartamaya waa maxay? Waa Dani Axmed iyo Xasan iyo golaha mustaqbalka. Firdhiyo kalaata kama qaybgelin, ma looga yeero magaalada Muqdisho. Maamulada kalena ayaga mandate maba haystaanba. Marka siyaasaddii reer Waqooyi Bari ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkuu bedeshay, warkooda way kala caddeeyeen. Danina wuxuu taagan yahay haddii aad loo joojimayo miiska wadahadalkana aad diido, siyaasiyiinta aad kasoo jeedo qaraabadaada aad lacagaa ku kala laaluushtay iyo Sheekh Shariif oo nala safnay oo gadaal u gurana waan u jeednaa. Sababtoo Xasan wuxuu dhabar ka taabtay dhammaan mucaaradka ay isku qoyska ahaayeen, in taan ka ahna Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadda Roobloo kale dhabarkaa laga taabtay, wixiisa waa la siiyey, lacaga kaxayarna waxba loo fasaxay. Ninka Sheekh Shariif dhabarkaa laga taabtay, waxaa la yidhi saaxiib, kursigan annaga iska leh, Abgal haddaan nahay, Hiraab haddaan nahay, kursiga anagoo noo xiran yahay, meel kale hala aadin. Saaxiib, waxaa la yidhi adiga isa soo sharax, 5-taa milyanna qaado, isa soo habee. Lacagtiisaa la siiyey, wixiisuu qaatay. Laakiin ninkan Dani ah waa nin la kadoo fahansan. Xasan tilaabo kastoo qaado wuu la socdaa, warbixin kastana wuxuu taagan yahay maamul goboleedyada aad mandate la-aantana waxa ka dambeeya ha loola kala cadeeyo fashilka meesha ku jiro. Shirka hadda Dani waa la wacay, Axmed telefoonka lagala wacay, waa lagu calaacalay, way diiday inay tanasulaan. Xasanna waxaa la yidhi saaxiib, geedkaa gaarto mare ka gooso, haddii lagu kala tagana annaga waa naqaanaa saa isku toosino. Shirkaana awal waxaa loo qabtay in beesha caalamka lagu qanciyo iyo sababtoo inaadan ka tanasulaynin halka Soomaali ah wado burburna aniga kaa yeelimayn. Marka siyaasiyiintii Dani oo la safnay oo beesha Hawiye magaalada Muqdisho joogay wuu arkay inay kala dhuumanayaan, ila meesha lacagaa shaqayso. Dani lacagtii oo dhaqaalo ku bixinayo iyo siyaasaddu kala furayo, Xasanna qaraabo isticmaalay. Wuxuu yiri war kursigan fursada maanta haysana yoona dhaafin, haddoona dhaafa Daarood buu aadaa. Laakiin hadda maanta aniga Shariifow adi booskii bedeleyd haa, laakiin inaa nimankaas igu soo dhisto ma shaqaynayso. Ayagana waxay taagan yihiin Dani Axmed maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya la aqoonsaday, Xasan ha ka laabto, wax jira ma ahan, sababto inuu aqoonsado ma ahayn. Miisaanka waxayba noqotay in Waqooyi Bari Soomaaliya laisku qabsadaba. Xasanna wuxuu kula dagaalami waa siyaasadda Puntland. Ayagana Jubbaland, Puntland waxay kala dagaalamayaan. Firdhiya wuxuu taageeray in New Puntland iyo New Jubbaland la dhiso, maadaama Dani Axmed markaas ay joogeen oo ogolaad in madax kale lagu bedelo, la burburiyo siyaasadooda. Ayagana waxay diidan yihiin Waqooyi Bari ma jirto. Asxaabay, soo dhaw meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.